Samaysan kara.
Yeah, and on top of that, hadda adhows, that's a good point. It affect everybody. Xataa anaka qofka dadka daawana hadday dhahaan wixii corrupt galaya, ani wax igama galin, wadadeeda ku socon. Okay, wadadaada ku soconi. It does affect you too. Hadda dadka Minnesota joogo, maalin horeeto imagekeena dhan hadda in la hagaajiyo waqti dheer ay qaadanay, right? Credibilityga burbure.
Sababtoo ah qof noo hadlaya ma jiro.
Noo hadlaya ma jiro,
This is the reason why we created waxaan.
And then 70 qofaa wax lagu qabto, right? Corruption, lacag in Maraykanka lacagta ayay u socotay dad kale, Soomaali kaleeto. The one thing that sometimes kill the shit out of this whole process, markaa fiirisid, haddee ummad kale u bixi laheedaa dhexda u gashay, waaba la gartabo, ummad kale affect garaynaysaa.
No, lama garanin.
But dad masaakiiniin
Let's not normalize that either. Dadka miskiin haddaa wax ka qaada, regardless of wuxuu yahay.
Ka qaada,
Miskiin wax ka qaada, you know what I'm saying?
No, waxaa ka wadaa, No, it's not even normalize.
It's not okay to either way wax ka qaadid.
Waxaa ka wadaa dowlad kale iyo meelo kale haddii u socotay, balaakiin dadkaaga Soomaaliyeeda oo lacagtan wax ugu qabani lahayd, haddii xataa fundka ee tartiib ee u isticmaali lahayn, way heli lahayn. Nin walba wuxuu rabo wuu heli lahaa.
If they just
The next 20 years in hela lacagtaas la cunay.
But they just
Listen, if they just did 50% of wixii laga rabay inay sameeyaan,
Like, haddii tartiibta ugu raaxaysan lahayn.
Sameeyaan, that's it.
lacag way haysan lahaayeen.
Way heli lahaayeen.
Balaakiini Dhuuntiyaa marka waxaa la yidhaha hunguriyaa nafta ka qaaday.
Dhuuntiyaa weynaatay. Hunguriga And then integrity ma lahan.
Waxay dhaheen Ma wada qaadano. Aan ku sheegay if integrity haddaa haysanin
Integrity ma lahan. Daa markay dhimato god kastay kugu riday.
Imagine.